Mustafa Calas. Inta ogol inuu noqdo maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo, gacanta ha taagaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo xilka kaga xayuubiyeen maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, halkay maayar cusub u doorteen xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas. Ugu horreyn waxaa shir guddoomiyey kalfadhigani barasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salibaan Ramaax, isagoo faahfaahin ka bixiyey kalfadhigani.
Waxa aynu isugu nimi maanta oo taariikhdu tahay bishu 22, bishii 12aad, 2025, codsigii ama kalfadhigii ay idin soo codsateen golaha deegaanku ee ugu horeyn ahayd inuu fadhigan qabto guddoomiyaha degmada, ku socoto kalena uu lahaa guddoomiyaha gobolku iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku. Saaka oo ay bishu tahay 22, taariikhdaa soo qorteen codsiguna ay ahayd 18-kii bisha, waxaynu u gudubnay maalintii shalayto markuu qaban waayey guddoomiyaha degmadu kalfadhigii ay soo codsateen, kuna qanci waayey eediinii, keenayna jawaab uu leeyahay eeddaa ay iyo kalfadhiga ay codsadeen kumaan qancin, is-hortaagna uu ku sameeyey. Waxay usoo gudubtay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda dowladaha hoose sida xeer ku dhigayo. Sidaa daraaddeed waxaa hortayda taalla warqadan oo laydinku oggolaanayo in kalfadhigii caadiga ahaa, kalfadhigii aan caadiga ahayn inaan qabto iyadoo laygu amrayo. Dhammaan xubnaha golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha waaxda horumarinta degmooyinka ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee xarunta Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la tix raacayo eeddii iyo ka codsigii ay idin usoo gudbiseen xafiisyadii shaqada ku lahaa, markay ka soo gudubtay saddexdii maalmood ee uu ku qaban waayey guddoomiyaha degmadu, waxay u gudubtay sida xeerku dhigayo. Sidaa daraaddeed ay tahay maalintii labaad, qoraalkana i farayo inaan qabto shirkaasi aan caadiga ahayn, xilka lagaga qaadayo laguna dooranayo maayarka, maadaama loo soo maray sifihii sharcigu xalaaleynayey.
Intaasi kadib maayar ku-xigeenka magaalada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ayaa gacantaag u qaaday cidda maayirkii hore xilka ka qaadaysa iyo weliba cidda maayarka cusub dooranaysa.
Sida xeerku dhigayo, xeer 23 qodobkiisa 70aad farada toddobaad, maadaama ay khusayso xilka qaadista guddoomiyaha oo keliya, sida xeerku dhigayo shirka wuxuu farayna guddoomiye ku-xigeenka degmadu. Mudane guddoomiye, sidii aad sheegtay, eedeyntii ay soo gudbiyeen lix xildhibaan oo goobjoog ah iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo kasoo qayb galay kalfadhiga, kalfadhiguna saasuu dee toddoba mudan ay ku fadhiyaan, uu ansax ku yahay. Marka waxaynu gelaynaa, maadaama eedda ansaxday, imse mudane ayaa ogol in laga qaado xilka guddoomiyihii degmada ama duqii hore ama maayarkii magaalada, mudane Maxamed Xirsi Axmed? Gacanta ha taagaan inta mudane ee ogol. Maadaama ay toddobadii mudane ee goobta fadhiya isku raaceen, sidaas ayuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, mudane Maxamed Xirsi, xilkii ay mudanayaashu kala noqdeen oo uu yahay iminka xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jagadii bannaanaatay guddoomiyaha duqa degmadu, waxaynu u baahan nahay inaynu buuxino jagadaa. Marka waxaa la doonayaa musharaxa u taagan buuxinta jagada maayarka magaalada Burco, Ha istaago. Imse mudane? Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qasaal oo ah musharaxa maayarka. Yaa kale? Cid kale? Cid kale oo la tartamaysaa ma jirtaa? Waayahay, waad fadhiisan kartaa. Musharaxa doonaya inuu buuxiyo jagada maayarka magaalada Burco waa Mustafe Maxamuud Qasaal, Mustafe Calas. Inta ogol inuu noqdo maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo, gacanta ha taagaan. Sida xeerku dhigayo, aqlabiyadii golaha deegaanka oo halka fadhida, mudane guddoomiye, waxay isku raaceen oo doorteen inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco laga bilaabo hadda Mustafe Maxamuud Qasaal, Mustafe Calas, ayaa ah maayarka cusub ee magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaa u codeeyey 7 xildhibaan oo goobta ku sugan. Toddobadeydii waxaan isku raacnay inuu noqdo, buuxiyo jagada maayarka cusub ee magaaladu inuu noqdo Mustafa Calas.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waxaa ansaxa maayarna ah maanta laga bilaabo mudanaha ay dhexdooda ka doorteen sida xeerku dhigayo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.